Kulan wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wadaagga oo ay idiin soo diyaariso dalladda Sooma, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka howlgala marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixinno bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Anigoo Axmed Tifow ah ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. Maantana waxaan ku eegi doonaa nalalka cadceedda ku shaqeeya oo dhowaan laga hirgeliyay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo ka qayb qaatay kororka dakhliga ganacsatada iyo caweyska dhallinyarada xilliga habeenkii ah. In ka badan 50 qof oo danyar ah oo qalliin indhafiiqis bilaash ah loogu sameeyey magaalada Baydhaba, iyo warbixin aan idinkaga hayno hooyooyin faa'iido dhaqaale ka sameeya caagadaha iyo alaabaha dadku ay iska tuuraan. Aan ku bilownay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa dhowaan laga hirgeliyey baalaha ku shaqeeya cadceedda, kaas oo baahi weyn ay u qabeen dadka deegaanka. Nalalkan ayaa sabab u noqday in habeenkii xilli dambe ay shaqeeyaan dadka ganacsiga yaryar ku leh magaalada oo markii hore xilli hore ganacsigooda xidhi jiray. Sidoo kale tani waxa ay fursad u noqotay dhallinyarada doonaysa in magaaladu ay ku caweeyaan oo wakhti dambe ku gaara, iyadoo markii hore mugdiga jira awgeed ay ka cabsan jireen. Shukri Baryare ayaa soo jeedinaysa warbixin ka hadlaysa.
Waratada iyo dadka hareeraha wadooyinka ku ganacsada ayaa dakhliga soo gala uu kor u kacay tan iyo dabayaaqadii bishii Noofembar ee sanadkii hore, markaas oo ay saacado shaqo oo habeenkii ah ay ku kordhiyeen ganacsigooda, iyaga oo ka faa'iideysanaya leerarka ku shaqeeya soolarka oo laga hirgeliyay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Nuur oo aabe u ah laba carruur ah oo meherad cunnada lagu iibiyo ku leh wadada dhinaceeda ayaa Sooma u sheegay in dakhligiisa maalinlaha ahi uu gaarayay ilaa iyo 17 halkii uu awal ka ahaa $10, kadib markii uu fursad u helay in uu shaqaysto xilliga habeenkii ah. Dhibaato dhinaca ifka ah ayaa ka jirtay degmada Maxaas maadaama aysan lahayn koronto joogto ah, inkastoo dadka qaar ay isticmaalayeen matooro yaryar oo shidaalka ku baxayay uu qarash badnaa. Laakiin maamulka Hirshabelle iyo hay'adda IOM ayaa waxay nalalka baalayaasha ah ee cadceedda ku shaqeeya ka hirgeliyeen jidadka iyo suuqyada muhiimka ah ee degmada. Cali oo markii hore meheradiisa xiri jiray maqribkii sababo la xiriira mugdiga awgiis iyo in laga dhaco wixii uu maalintaasi shaqaystay, ayaa hadda shaqadiisa ku kordhiyay 5 saacadood oo dheeri ah. Waxa uu sheegay in ay haatan ku filnaatay nolosha qoyskiisa oo markii hore la daalaa dhacayay suuq yarida iyo dhaqaale xumo.
Maalintii siduu yahay iyo habeenkii siduu yahay waqtiga farqiga u dhexeeyo. Sababtoo tahay barnaamijkan leerarka markii lagu soo kordhiyey ganacsiga aan ku lahay magaalada, isbeddel ganacsi ayaa uu sameeyey. Runtoo kale waxaa ii kordhay dhaqaalaha ii kordhay. Waxaa laga yaabaa xilliyadii horeeto inaa maadaama uu dhulku iska mugdi yahay, leer uuna jirin, inaan waqti hore ganacsiyada iska xiri jirnay. Maadaama magaalada magaalo weyn oo haddana qadiimi ay tahay, deegaano badan ay isku xirto, dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay maalintii kale imaan waayaan, laakiinse ay u suuro gasho inay xilliyada habeenkii ay yimaadiin, ay wax gataan, ay wax iibsadaan, taasoo markaas sahlayso inuu ganacsigii sare usii siyaado ama kor u kaco. Waana waxyaabo aan aad uga dareeno xagga ganacsigeena.
In ka badan 10 soolarka cadceedda ku shaqeeya ah ayuu maamulka Maxaas codsaday, sida ay sheegeen, kuwaas oo dhammaantood hadda suran wadooyinka muhiimka ah ee magaalada, waxaana ka caawiyay hay'adda IOM maadaama ay ka warhayeen faa'iidooyinkiisa. Ustaad Khayr Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanka magaaladan ayaa sheegay in tallaabadan ay maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ka caawineyso dhinacyada ammaanka iyo isku socodka bulshada xilliga habeenkii ah. Waxa uu xusay in ay degmadu tahay mid istiraatiiji ah oo ay ku safraan dadka doonaya in ay yimaadaan Beledweyne, gobollada kale ee bartamaha iyo bariga dalka. Waxa uu tilmaamay in marka laga tago goobaha hadda leerarka leh in ay jiraan in goobihii looga baahnaa leerarka ay weli mugdi yihiin, isla markaana ay tahay in maamulka uusan ka caajisin sii hirgelinta nalalkan oo kor u qaadaya bilicda ganacsiga iyo dakhliga magaalada Maxaas.
Waan soo dhaweyneynaa, waana barnaamij runtii loo baahnaa in barnaamijkan oo kale lagu soo kordhiyo Maxaas. Waxaan leeyahay soo dhawaada, maxaa yeelay.
Iftiin iyo mugdi runtii farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Waxyaabo badan ayaa markaas uu u faa'iideyn karaa bulshada ku dhaqan halkaasi. Waxyaabaha uu u faa'iideyn karo bulshada waxaa ka mid ah isu socodkii, sidoo kaleento in ay helaan dhalinyaradii nashaad, inay helaan daawashada ciyaaraha oo kaleento iyo isu imaatinka bulshada. Sidoo kaleento arrimaha ganacsiga looguma maarmo.
Cabdiqani Xaaji Cali oo ka mid ah dhalinyarada degmada Maxaas ayaa isaga iyo dhalinyaro kale oo ku nool degmada waxa ay fursad u heleen in magaalada ku caweeyaan maadaama ay iftiin noqotay oo ay ku gaaraan ilaa xilli dambe oo ay xitaa kubadda ku ciyaaraan. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro kale oo kaga faa'iideysta xilliga habeenkii baalaha leerarka ee ku xiran wadooyinka maadaama ay akhristaan casharrada maalintii ay qaataan markoodii ugu horeysay. Ardayda dhigta iskuulada ku yaala Maxaas ayaa waxay tilmaameen in soolarka uu ka caawiyay dhinaca fahamka casharrada waxbarashada oo ay markii hore isku heli jireen caweyska magaalada iyo dib u akhriska casharradii ay soo qaateen.
Awalkii hore ciyo waa laga kala xaroon jiray, laakiin hadda waxaad arkaysaa in micnaha habeenkii la wada caweynayo, dee dhalinyaradii dhinac walbaba laga damaashaadayo. Markii yacni leerarka intaan halkan laga hirgelinin, runtii ani xaafadeyda markaas ka joogi jiray, laakiin hadda markii leerarkii cadceeda ku shaqeynayay laga hirgeliyey magaaladii, runtii magaalka usoo baxaa, waa caweeyaa, mararka qaar kubadaha waa iska ciyaaraa banooniga.
Shukri Bareere Maxamuud, barnaamijka Wadaag, Beledweyne.
Way mahadsan tahay wariyaheena Shukri Baryare ee warbixintaas nala socodsiinaysay. Dadka danta yar ee ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ka faa'iidaystay indhafiiqis lacag la'aan ah oo loo sameeyey. Qaarkood ayaa muddo 10 sano ka badan waxba arkin. Adeegan loo qabtay ayaana ku soo aadaya iyadoo magaaladu ay ka jirto baahi dhinaca dhakhtarka indhaha ah. Dadka waxaa loo xulanayay hadba sida ay u kala daran yihiin. Saciid Sabriye oo Baydhabo ku sugan ayaa ku eegaya warbixintan.
In ku badan 50 qof oo iska jarta danyar ka nool gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaamamka barkacyaalka iyo qaarka kooy degmooyinka iyo tuulooyinka ku tirsan gobolka Baay iyo ku faa'iidaysaday holo indhafiigis oo USA fuli isbitaalka Daryeel ee magaalada Baydhabo. Mashruucugun wayba ku faa'iidaystay bilaan, ciyaal iyo dadweyn oo qaarsho in muddo ah il ama lamada il walba un ku aragna. Maxamed Derow Salaad oo ah 26 jar haysada lama caruur ah waana ka nool magaalada Baydhaba, wayba USA ku mid ahay dadkii lanqobadi howlaha indhafiigista, wayba lan sameeyey lamada il oo us horey walba un ku araga jarna. Wayba us iin sheegay in hadda haaladiis yeeta to eedan fayla waanu ku faylasaday hora. Maxamed Derow yo hindhooshay wayba USA kuwaay daawo dhakhtaraneen qorna ee us isticmaalay sanadkii 2004-tii, xilligaas oo USA jari 10 sana.
Waliba sanagaday ana oo mansana jarya sanagadi marka indhafiiqis iyo la insuubi indhogayna hata fayling, alxamdulilah. Waliban la inka suubiyey Daryeel walqarashe oo la ogaadi male, wayba alxamdulilah lagani sadaqaysadi yaminiraninka suubi haa eediidan rajeeye indhoogay walma aragaana hata, laakiin wayba maasha Allahu sidii hordhaan iidan dhaamanga fayling. Waliba dareemahay alxamdulilah farxada dareemahay.
Qalliinka indhafiigista yahay kol lacag laange oo USA si mutadawacnimo eh unfuli Dr. Cabdulaahi Kooshin oo ku tirsan dhakhaatiirta indhaha ee dalka. Dadku badan 100 qof iyo qorshaha hay in qalliinkan lan sameeya, balse dhakhtarkii fuliyay howlan oo safar degdega gali iyo gadaal landhiki ilaa 50 qof oo kale. Maxamed Maxamuud Cusmaan waa agaasimaha isbitaalka Daryeel ee Baydhabo. Wayba use barnaamijka Wadaagan sheegay in qalliinka USA socday muddo 5 maalin ah. Wayba use tilmaamay in hooliyo hayti sida dadka aan shal daranyin, balse weli jarta baahi dhinaca caafimaadka indhaha oo lanqaba. Maxamed Maxamuud yo inkorbi hoole indhafiigista sidayo dadka andeersiyan ka hor antii on bilaawna.
Xoogga arrinta waxaa ka imaatay baahida bulshada iyo sida xaaladda u jirto iyo magaaladii iyo bahda caafimaadka qaybta indhaha ku yar. Saas ayaa waxaa nagu kaliftay arrintaas darteed inaan keenno dhakhtar ku takhasusay oo specialist ah dhinaca aragga ah ee aadan ugu faa'iidaysteen dadweynaha ku dhaqan ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay iyo hareerihiisa. Bukaanada wax laga qaadayo hadda ku culus ma jiro doctoorka.
Aragga wayba USA ku midaya xubnaha aan ku muhiimsan ee jirka bani'aadamka, waybase jirta in mararka qaar dadka sabab u noqdan in yo waayag. Abshirah Ibraahim Macalin Xasan oo 7 jir ah wayba lanfiigay hal il oose walba an ku araga jarna markii hore, wayba ha ku deeray dhaawac gabar iyo wada ciyaarayan iyo shiidka kodhooshi ilaa bidi sanad ka hor. Waybaya ka noola herooyinka laha kabarakaci ee Baydhabo qoysye oo kukooy tuulada Qansaha Dheere ee gobolka Baay sanadkii 2017-dii yaa la tacaalay tan iyo xilligaas sidii iyo gabartion hela lahayti daaweyn eedan fayla. Abshira hadda waybaye dareemahayte in aragga ilaliye gadaal hankanagada haya. Aabbaha Abshira Ibraahim Macalin Xasan oo dareemi farxad eedan weyn yani la wadaagi sida handeerti howlan la kufulyay gudaha magaalada Baydhabo.
Way baan wargeliyey idaacadiya ku dheegni dad oo wal saase lahan sheegi oo maaragteed beeslaangu leeri iyan maaragteed kula hariirni sidiya kaseeni. Alxamdulilah, hatana seen may leerayso hataa dhibaata hanuun i wal saase makulo kulungna daawadi lahasi oblasi unugdooyarahayte hadaa tuma jarle. Alxamdulilah, si nadiife maaragteed hataa yalahanka fiigi waan walanka aragahayte halsan iyo handhoolahayti lan een may leerayso deriska iyo gabartiis iyo shiidka dhooshi hataa walma kugaadana maaragteeda leerayseen sabeen hataa ma kugaadan.
Inkastoo dadkiyo eedan tira badanaayeen anti isdiiwaangeliydi, haddana tirada indhaha la fiigi markii lan fiiriye farqi weyn yo an dhexeeya, balse tan waybaye muujiyaase in ya jarta baahi weyn iyo bulshadan qabta dhakhtar daawayow cudurrada indhaha oo laku dareemahaya magaalada Baydhabo. Tirada dhakhaatiirta ku sugan markii lambarbar dhika anta kasaasa daawayowka indhaha waybahabahaye in iyo eedan yaryin amase injarna dhakhtarada indhaha qaabilsan, waana baahi jarta oo aan baahan buuxin.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wadaagga Sooma oo Muqdisho idinkaga imaanaya.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Nin dhergiyo nin dhowr qaday candheef candheefay. Nin dhergiyo nin dhowr qaday candheef candheefayn. Dhedigiyo laboodba hawli kama dhammaatay. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Dhedigiyo laboodba hawli kama dhammaatay. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Ana dhaawacaygi jacayl dhidibkaasaan la dhedheeliyaay. Ana dhaawacaygi jacayl dhidibkaasaan la dhedheeliyaay.
Hooyooyin danyar ah ayaa Muqdisho iyo duleedkeeda ka aruuriya caagadaha iyo alaabaha kale ee ay dadku iska tuuraan, iyaga oo ka sii iibsada shirkad dib u farsamaysa. Waxa ay ka dabaraan nolosha carruurtooda maadaama aysan haynin shaqo kale. Dhowr iyo toban kiiloomitir ayay maalin kasta u aadaan si ay alaabahan u soo aruuriyaan, iyaga oo qaarkood uga soo tegay shaqooyin ay ka mid tahay dhardhaqidda. Haween keliya ma aha ee xitaa waxaa ku jira dhallinyaro hawshan kaga baxay shaqa la'aan haysay. Maxamed Aadan Karaama ayaa soo jeedinaya warbixin ka hadlaysa.
Boqolaal haween danyar ah ayay shaqo abuur u noqotay warshadda African Solution oo dib u warshadaysa qashinka lagu gubo duleedka galbeed ee Muqdisho.
Muslimo Macalin Mahdi oo 40 sano jir ah waxay ka mid tahay hooyooyinka danyarta ah ee ka faa'iiday shaqada warshadani qabato, ayadoo subax walba ay u kalaado si ay qashinka lagu gubo deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho ugu soo hesho wax ay ka iibsato shirkadda. Waxa ay sheegaysaa in ugu yaraan 10 kiiloomitir ay subax walba lugayso si ay u soo ururiso caagadaha yaala halkaasi, maadaama ay u soo dhiciso carruurteeda masruufka oo aan cidna ku garab siinin korintooda. Halkii kiilo oo ay Muslimo keento warshadda African Solution waxaa lagu dhuftaa 3000 oo shilinka Soomaaliga, ayadoo celcelis ahaan ay soo shaqayso lacag u dhexaysa 80 ilaa iyo 140,000 oo shilinka Soomaaliga ah.
12 gow mkala oo dukuno waa baxeena shaqada aasina wada gurba had afkaan xalana rumweedeed wada gurbuna nimid had beri tagna hungura cunina had bersu wixiila baxeena hadda lawaan neebseena duurka xamarka xamar gudiis. Haa, waa ku noolahowna unug maxaa weyna cunina unug horta ri xamar ma gaari karnaa unug midigeed waa beegeynaa ilmaheeyin ilma oo yaartii ee dhashi oo yaartii waa joogtay oo kintaan le shaq male.
Muslimo Macalin oo haysata shan carruur ah ayaa sanadkii 2017-dii ka soo barakacday gobolka Shabeellaha Hoose oo ay colaado ka jireen, ayadoo hadda u muuqata in uu ka dhammaaday walwalkii ay ku haysay shaqo la'aanta. Marka laga soo tago inay ka qayb qaadato qurxinta iyo dhowridda bilicda deegaanka, warshadda African Solution waxay dib u farsameeyaan caagadaha, bacaha iyo waxyaabaha kale ee horey loo isticmaalay. Waxa ay soo saaraan agabyo ay ka mid yihiin jiliga guryaha lagu dhiso iyo interlooga, ayadoo lagu darayo qashinka loo keeno waxyaabo kiimikaal ah sida rinji, caro iyo waxyaabo kale. Maareeyaha African Solution Axmed Cabdulaahi Cabdulle ayaa u sheegay Soma in warshadda ay markii hore qashinka magaalada ka qaadi jirtay ayadoo ku daadin jirtay duleedka Muqdisho ee Jasiira, balse ay ku dhalatay aas-aasayaasha warshadani ay ku fikiraan inay samayn karaan howl ka duwan taasi oo ay dadku ka faa'idi karaan. Alaabaha ay soo saaraan waxaa ka iibsada shirkadaha dhismaha ee Muqdisho, ayadoo gobollada ay ka soo gaaraan dalabaad una diraan.
Waxaan ugu dhaliyey maadaama aragnay in magaalada Muqdisho ay u baahan yahay in dib loo nadiifiyo, bilicdeeda la soo celiyo, qashinka magaalada laga qaadana uu noqdo wax dib loo isticmaali karo oo faa'iidana u leh. Faa'iidadiisana ay noqotay laba mid ay noqotay: midna dadkii dib meeshuu degnaa ay dhibaato ay ku qabeen cudur ahaan iyo muxuu ahaa caafimaad ahaan iyo bii'addii oo xumaatay dadkii. Marka waxaan qorsheennay inaan soo saarno warshad samaysa jilayga laga sameeyo caagta iyo bacaha.
Bishii Juun ee sanadkii 2018-kii ayay iska kaashadeen African Solution furitaankeeda dhalinyaro badan oo qaarkood dalka dibaddiisa ay ka yimaadeen, ayadoo ay ka shaqeeyaan dad ka badan 150 shaqaale ah. Axmed Cabdulaahi Cabdulle ayaa sheegaya in shaqaalaha aysan ahayn kuwa si joogto ah ugu shaqeeya shirkadda, balse ay yihiin kuwa lacagaha loo siiyo hadba sida uu soo ururiyaan, qof kastana ay ka qaabilaan alaabaha uu soo gaarsiiyo warshadda.
Asalkeeda warshadda African Solution waxay qaban jirtay waxay ahayd kambani ka shaqeeya qashinka magaalada Muqdisho ka qaada ee magaalada banaankeeda geeya. Kadib waxaa noo soo baxday qashinkii magaaladii aan ka nadiifinaynay ee dadka dhibayey inuu misna markaa magaaladii ka qaadno bannaankii aan geynay inuu dhib kaleeto oo in kii aan ka badbaadinaynay mid ka dhibadaran. Waxaan samaysanay mashiinno macmal ah. Waxaan bilownay inaan soo saarno, aan qashinka kala socno, laba qayb oo kala socno: qaybta bii'ada aadka u dhibto oo ah bacaha, caagta, jawaanada, wixii balastik oo dhan inaan dib haddaan u habeenno sidaan u soo saari lahayn antarlooga dhulka la dhigto iyo jaliga guryaha la saarto.
Aas-aaska shirkadani ayaa ah mid ay ka faa'iideen dhalinyaro badan oo ay shaqo abuur u noqotay, ayadoo dadka danyarta ah ay sidoo kale ka dabaraan nolosha qoyskooda, ayadoo la rumaysan yahay in fikradaha noocaani oo kale ah ay ka mid yihiin kuwa yareyn kara shaqo la'aanta ka jirta dalka.
Intaas ayaan maantana kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Wadaagga Sooma.
Waxaanse dhegaystayaal idinkaga tegayaa su-aasha ah: sidee ayuu muhiim ugu yahay in deegaanada aan lahayn laga hirgeliyo baalayaasha cadceedda ku shaqeeya? Nala wadaag aragtidaada adigoo la soo xiriiraya taleefannada idaacaddan. Mahadsanidin.